Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka bilowday olole lagu buufinayo cayayaanka kaneecada. Warbixintaasi waxaynu hayaa waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Sida dib cabaysatid ha ama aragtid inaad biyihii kaa dhammaadeen ama dawadii dib ugu shubatid, saasaad u furaysaa. Marka naqasku kaa dhammaado, ayadaa is furaysaa automatic.
Ololahan lagu buufinayo kaneecada si loo yareeyo cudurka malaariyada ayaa laga daafuray Boosaaso, waxaana iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda WHO. Ololahan laga daafuray xarunta MCH-ka Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boosaaso, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WHO. Maxamed Cabdilaahi Cali oo ka socday hay-adda WHO oo ka hadlay goobta ayaa ka waramay muhiimadda ololahan.
Buufintaani ujeeddadeedu waxay tahay in guryaha derbiga loogu dhejiyo kiimiko, taas oo u awoodsiinaysa in kaneecada marka ay ku soo degto guriga ay saa u fuusho dushiisa, isla markiiba ay dhimato. Marka waxaa caadiyan malaariyada dilaaci jidhay Boosaaso laga bilaabo bisha Oktoobar ilaa iyo bisha Abriil ee sanadka horaantiisa. Marka si taa aan uga hortagna darteed baa WHO oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka baan waxaan rabnaa inaan ka bilaawno magaalada buufinta. Waxayna socon doontaa muddo 15 beri ah.
Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, ayaa bulshada Boosaaso ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololahan si aysan u saamayn kaneecadu.
Maadaama guryaha la buufinaya, marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay ka faa'iidaystaan buufintaas. Ujeeddaduna waxay tahay suntaan markii gidaarka lagu buufiyo inaanay kaneecadii ku fadhiisan karayn. Hadday kaneecadu meel fadhiista weydana ay saa ku dhimanayso. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno oo haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada Boosaaso siday sanadkan 2017-ka ay hoos ugu dhacday, in sanadkan 18-kana aan rajaynayno inay dhulka sii gasho ilaa aynu ka tirtirno cudurka duumada magaalada Boosaaso, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso oo furay ololahan, waxa uu u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adaha bahwadaagta ay yihiin, isagoona guddoomiyaasha xaafadaha ku amray in ay la shaqeeyaan shaqaalahan.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO. Siiba wasaaradda caafimaadka waxaan ku dhiirigelinayaa shaqada baaxsan ee ka hayaan degmada oo runaanta aan hagrashada lahayn. Waxaan leeyahay waajibaadkiinni baa gudanaysaan, waana idinku hambalyeynayna sida mas-uuliyadda leh, xilkasnimada leh waajibaadkiina u gudanaysaan. Dhammaan guddoomiyayaasha xaafadaha waxaan ku amraynaa inay la shaqeeyaan dadkan shaqaalaha ah oo shaqada tan waxa weeye adag oo magaaladuna ay u baahan tahay wada. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa in waxay u shaqaynayaan ee dalkoodii iyo dadkoodii ay yihiin, si mas-uuliyadnimo iyo xilkasnimo ku jirto inaa waajibaadkiina shaqo aad u gudataan, ininkoo aan eegayn ii sheeg muxuu ahaa caajis iyo waxyaalaha yaryarkaa oo layna siinaya, laakiinse eegaya shaqada tan danta laga leeyahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.